Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Cumar Kaahin Cabdiraxmaan Cumar Geeljire oo maanta qada sharaf ku maamuusay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud iyo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud ayaa waxay ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana qada sharaftaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana markii ay qada sharaftaasi soo dhammaato ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud, sidoo kalena uu duceeyey guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Caaqil Cabdiraxmaan Cumar Kaahin Cabdiraxmaan Cumar Geeljire.
Kolley qadadan maanta waxaan ugu talagalay maalintii hore xafladda jaamacadda transferku dhacay waan ka maqnaa howlo badan oo yeeshay darteed, inkastoo invitationka laga keenay. Marka in mahadnaq, xaflad mahadnaqoon Saleebaanna ugu mahadnaqayo waxqabadkii badnaa uu qabtay. Maxamed Muusena waxaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, soo dhowo baan ku leenahay. Xilkaad qabatay Ilaahay inuu kugu asturo ayaan kuu baryaynaa. Hawshaaduna adiga way fududaanaysaa. Wakhti wal hadiyadda Ismaaciil iyo Saleebaan iyo waxay ka bilaabeen scratch, meel bannaan oo zero adiga, laakiin dariiq jeexan bad ayaad haystaa. Markaa dariiqa Ilaahay kugu toosiyo, inaanad ka leexanna waad ku dadaali. Saleebaan reer mustambeedu noqo.
Intaa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Chief caaqilka isnaga laftiisa aqoonyahanka ku jiro oo dhinacna annagana kala shaqeeya, dhinaca jaamacadda xagga aqoonta kala shaqeeya, oo annagana conflictyada iyo arrimaha nabadgelyada nagala shaqeeya. Waan ka gobol ahaan waan mataqaan uga mahad celinayaa inuu maanta gartay inuu casuumo Jaamacadda Camuud iyo aqoonyahanka. Mataqaanaa uu sheegay chief caaqilku, professorka waan u ducaynaynaa, dhakhtarka cusub ee Maxamed Muuse Jibriilna mataqaan waan u ducaynaynaa.
Qada sharafta uu noo sameeyey Doctor Anjiif Caaqil Cumar Geejire aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Uu ku soo dhoweynayo bahda jaamacadda, uu ugu horeeyo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ka soo bilaabay ama ka soo wada bilow raggii odayaashii la shaqaynayeen anugu ahaa, zero laga soo bilaabay, maantana ay joogto meel adduunkoo dhan ay gaadhay. Noogu dadaalka badnaa, noogu orodka badnaa buu ahaa. Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay Saleebaan. Meel fiican baad keentay, adduunku maanta ay wada gaadhay. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse Jibriil, Maxamed, soo dhowow. Waa meel halka la soo gaadhay, maanta way dhisan tahay, meel bay joogtaa. Waxa weeyaan halkaa ka qaad, brofesoorkana la tasho iyo intii kale bahda jaamacadda talada badi.
Halkan isugu yimiday casuumadda uu inoo sameeyey jiif caaqil Cabdiraxmaan Geeljire. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda intaa leegad isku keentay iyo sharafta aad samaysay aad baad ugu mahadsan tahay. Profesore Saleemaan Axmed Guuleed, aad baad ugu mahadsan tahay. Maxamed Muuse Jibriilna waxaan ka rabnaa uun sidaa iyo si lamida, kuuna rajaynaynaa, kuuguna ducaynaynaa in Ilaahigay halkii uu soo gaadhsiiyey iyo in badanadna aad soo gaadhsiisay. Ilaahay damkii dulqaadkiisiina aad yeelato, dadaalkiisiina aad yeelato, dad la socodkiisiina aad yeelato. Ilaahay damkii adigana intaasaan kuuguna dacaynaynaa, kaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markay dheregto iyadaaba ducaysa. Kolkaa doctor horta calooshaa kuu ducaysay. Doctor Saleebaan waanu duceeyey maalintii, Maxamedna waanu duceeyey, waana la dardaarmay. Intuu baan ku celinayaa. Waxaan odhanayaa Profesor Saleemaan, adduunyada intaad ku nooshahay Ilaahay cisi ku noolow, sharafna ku noolow, aakhirana fardows alaclaa. Maxamedna waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay jidkaa kuu hawl yareeyo, annaguna garabkaagaan joognaa. Tolkayna waxaan leeyahay warda ishaasaan leenahay han wada ilaashano.
Runtii aniga farxad gaara ii taho maanta Maxamed Muuse Jibriil oo classmatekaygiiya uu maantana madaxweynaha Jaamacadda Camuuda ayaan xafladdii uu u sameeyey jiif caaqil Cabdiraxmaan Cumar ayaan ka soo qayb galloon joognaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad adna ugu mahadsan tahay qadada sharaftaad u samaysay. Tiimka maanta halkan hambalyada iskugu yimiday iyo hambalyadii aad diraysay intaba aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii Jaamacadda Camuud dee horena waa looga sheekeeyey aasaaskeedii. Horta Maxamed Muuse waxaan u hayaa sawiradii maalintii lagu dhawaaqayaan qaaday ee jaamacadda kolkaynu joognay wasaaradda waxbarashada gidaarkeeda ayaa maalintii la isugu yimidoo sawiradii aan qaaday waan hayaa hadda. Kuwa waan keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, sida ugu dhaqsiyaa badan la kugu keeni doonaa. Aniga kolley.
Wakhti badan waanu soo joognay, ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Dee dadkii soo garab joogay ee gacanta ugu badan ku lahay baan ahayn.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo welibana sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, islamarkaana ka mahad celiyey qada sharaftani lagu maamuusay ayaa waxay tilmaameen.
Horta jaamacaddan dee waa guul wadarada waqtan hore u idhi Saleeba wuxuu lahaa kelidii ma jirin. Yaa waan ugu yar ciro badnaa un horta meesha oo Doctor Wahdiyo waan wada fadhinay markii aanu qoladii horreysa qaadanaynay halkaanu ku iska faqiirka ahayd meeshu. Waa kii Cabdiba naxariiseeyo qofkii deynna yar siiyaba dee shahaadda waa siinayna, because waxa weeye sabir bay ahayd iyaga laftooda. Mama anaan kicin kareen haddaanay na siinayn waxaan markaa u baahnayd, ama stationary ama shidaal ama wixii kale lagu yar kicinayay. Waana dee wuxuuna way istarayaano waa taa aynu maantaba isleenahay waxba idiin qabsoomay. In fact, Ilaahay lagama abalka dareena, waxna way noo qabsoomeen oo waxaa dadka magaalada Boorama keenay, ama waalid ha noqde ama walad ha noqdee, waa waxay nagu arkeenu. Waa dee dardaaran kale ma jire. Allahaynu horta Ilaahay dee haynoo aqbalo inay halkaa meel ka fiican gaadha. Meel fiican bay maraysaa, hareerahana ha laga joogo. Intii qolada reer Camuudeed dee kelmadu walhal jiraan iyo warnimo iyo waxba yaanan cid kale ku halayna, dowlad iyo dadmi aynu bahasha u shaqaynuun dadweynaha. Intii horun baan ku celin, dareenkii waad wada qabtiin. Annana waan u ducaynaynaa intaan nool lahayna nafta nagu jirtana wixii talaan hayno, tamar kale ma hayne, wixii talaan haynana waan la doogsanaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dee ragganaan ugu cerada badnaan wada shaqayn jiray oo runtii ah ninba halkiisii ka soo baxay, ninba kaalin buu hayay. Anu waa taan lahaa jaamacadda dee maba xukumi jirin, weliba laba saddexdii sane u dambeeyey raggun baa shaqaynayay. Shan nin baaban isgaari jiray inta badan. Ninba halkiisii unbuu inuu leeyahay ka dhigay. Lahaansho waa very important, maaha inuu goostay. Waa leha jecla waxaan lahaanshaha la leeyahay waa marka ad wixii kaa dhaadhac inaad wax leedahay. Oo waa Jaamacadda Camuud waa wada hantiileh, darawalka, waashmaanka, neerska, dhakhtarka, kii macalinka, ka xafiis joogaay, intaba inay leeyihiin unbay isku arkaan. Taa unbay beelahdu ku baaba'daa. Madaxweynaha cusubna waanu hambalyeynaynaa. Dee intaan isba guushan unbuu ka mid yahay, dhowr iyo 12 sano ka shaqaynaya jaamacadda oo uu ka mid ahaa ragga. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa halka hore. Kii igaga dambeeyena dee halkii unbuu ka wadi. Waxaan israacaynaa ma jire, malaha qaar baa sanad iyo u hadhay laba iyaguna soo socda. Marka saas unbaa la caalamku waa sidaa watulka layaamu nudaawa yaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qadadan uu inoo sameeyey walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan Cumar Kaahin, Cabdiraxmaan Cumar Geeljire. Isaguna aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Arrintan waxayna tusaysaa uun jacaylka uu dadkeennu inoo hayo ayuumayna tusaysaa, aniga iyo Professor Saleebaanba. Marka culaysna way nagu sii kordhinaysaayo haddii dadku dee wax waad dareemaysaa in wax badan lagaa filayo. Mar haddii aad lagu marti qaado, karbaashkuna wuu kugu socdaa, wax badan baa lagaa filaya, hore u soco weeye. Ilaahay baan baryaynaa, la kaashanaynaa in aynan dib u noqonno, aynu hore u soconno. Mar haddii waxa weeye aynu daacad ka nahay uunoo ujeeddadeennu ay meel tahay, waxa weeye magaalada, gobolka, dalka, gaar ahaan jaamacadda iyo ubadkeenna oo aynu hore u dhaqaajinno, haddii ujeeddadeennu ay tahay, Ilaahayna wuu inagu gargaaraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Doctor Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsantahay qadada.
Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Igays.